Tale ma ku siin jiray dheh, waa ku dhiirigelinaya, talena waa ku siinaya. Never give up, ha isdhiibin. Ilaahay baa kuu hiilinaya, shacabka Soomaaliyeed baa kuu hiilinaya, annagaa tolkaa ah kuu hiilinayna. Kuwaan isku tolmaba nihin baanu, adaa naloo tol ah oo kuu hiilinayna annagu. Marka ha yeelin, yaan dib laguu celin. Never give up, haba ka tanaasulinba, haba ka tanaasulinba. Maxaa dhici jiray Siyaad Barre? Ilaa waa lagu faanaa 21 sano wadanka hayay, waa kaas. Yaa dooran jiray? Cid dooratay mataqaan Siyaad Barre? Waa may. Wadanka madaxweynihii Soomaaliya la dilay, Siyaad Barre xukun iskaga qabsaday xoog, wixii la okeetay wadanka ka sameeyeen. Soomaaliya dib waxba isuguma raacdo, halkaa ka dhaqaaqin. Qodobka labaad waa maxay? Ra-iisul Wasaare Xamse never yaa laysoo dhexgelin. Xataa haddii Xamse uu madmadow keeno, adiga isdabaale. Inta shacabka Soomaaliya ugu heelinaysa isma bedelay Xamse, anaa og, laakiin yaan madmadow laysoo kala dhexgelin. Waa oga, waa laydiin tashtay, waxbaa jira, waxbaan ogahay, waxba wax weyn baan ogahay, wax weyn. Yaa adiga iyo Xamse yaa laydinkala fujin, yaan dhexdiinu shaqada qaranka aad u haysaan bes ku ekaada, oo olba wax kale idinka dhexayn. Inta ku caayaysana waxaa leeyahay makhnuud hadduu maamaa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisii. Hadduu mid tug ku dhaho, isagaa tugtug dhalay ah. Haddii mid ku dhaho munaafiq, isagaa munaafiq munaafiq dhalay ah. Haddii mid ku dhaho khaniis, isagaa khaniis khaniis dhalay ah. Qof kasta waxa uu kugu caayo waa waxa uu kuu qabo weye, oo waxa isagu uu yahay buu kaa dhex arkaya. Marka kii dhaliisha waa la isdhaliilaa, laakiin inaad qof munaa qofka qalbigiisa adaa ku jira mise meel wax ku xaday baa ogeed. Ninkaa weyn oo dalkan Soomaaliyeed maanta haddaad xoola dhacdana Hawiye meel u buuxin maayaan, taa anaa og. Adigana meel kuu buuxin maayaan oo wadka kaa celin maayaan xoolo. Waadna ogtahay xoolo inuusan inaan nin raga lagu noqon. Sida hadda aad tahay xaaladda kuwad mid baase kugu hambalyanaya, Ismaaciil Cumar Gelle inaad la saaxiibta kugu hambalyanaya, oo walaalo Soomaaliyeed halkaa degan oo Jabuuti degan oo cadowgooda Etoobiya iyo Eritrea ay yihiin inaad la saaxiibtay oo aad xaaladda Soomaaliya iyo Jabuuti isgarab istaagaan. Weliba ninka wax badan ba ka faa'iidaysaya, waa ninka dalkiisa isugu keenay Shiine iyo Maraykan iyo Ruush iyo balaayo dhan oo isdiidan, mid qolo walba saldhig 10 kilomitr isku jira siiyey wey. Ninkaa waa nin caqli badan wey, wax ka faa'iidaysid ninkaas. Waxba yaan lagu dhihin dictator baa tahay. Dictatorka annaga ugu jecelnaha. Yaan waddada lagaa leexin. Isdooro oo isdooro oo isdooro oo isdooro niyo. Yaan never waddada lagaa leexin, never yaan waddada lagaa leexin, weliga ayaan waddada lagaa leexin. Yaa waxna lagu waayahay. Doorashooyinka waxaan dul istaagayaa Somaliland baan dul istaagayaa. November baa doorashooyinka horta dhacayaan, laakiin waxa ugu yaabka badan ba waxay tahay inta beel dhan oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ay TV-ga soo istaagaan inay sheegayaan codkooda meesha uu aadayo. Haddana waxaa taa ka sii daran ninkan dhalinyarada Bahamar ila daawo.
Bilow, bilow, bilow.
Habar Yoonisay, haddaba Habar Jeclanay maalinta marada yoonku naga galo dee hooyna aanu ka qaynayno dee hooyna codka waan siinaynaa sulaadinteeda idin ballanqaaday annagu Habar Jeclaanu nahay.
Ninkan waa nin Habar Jeclaa weeye. Odayaashiisa waxay soo istaageen TV-ga, waxa ay sheegeen in codkooda ay leeyihiin Garxajis ama ninka Ciraa ee xisbiga Wadani ay codkooda siiyeen, iyagoo beesha Habar Jeclaa, odayaashooda Habar Jeclaa oo dhan baa yidhi. Waxaa dhacday marka Muuse wuxuu booqday meeshii ahayd Burco booqday. Ninkaani dhalinyaraha Habar Jeclaa uu ku jiro oo lasoo aruuriyey baa lacag loo qaybiyey, lacagtii buu qaad kusoo qaatay. Marka wuxuu leeyahay annagu haddaan Habar Jeclanahay buu leeyahay, haddaan Habar Jeclanahay dee Habar Yoonisey ama Garxajisow ama qolyihiina kalow, dee maana Muuse qaad ka soo qaadan karin codka waa idinka idiin haynaaye, annagu odayaasheedu saas waa saasoo go-aan wey. Waxa la kala qarsanayo iyo waxa la isku qarinayo waayaa yaraa waxa maqli jiray waxaas laa dheereysna ama Habar Jeclaa. Waxaan taa u leeyahay anigu horta reerka aan Isaaq is hayno, hadda aan isku hubguranno, hartiga iyaga aan meeshaas isku hor fadhino, salinta iyo dhulkaasi waxaas dhulna naga dhexeeya, waa nimanka Habar Jeclo. Laakiin iga celinmaysa inaan runta ka sheego. Ninkaa warkiisa markaa maanta dhegeystay waxaa igu soo dhacday waagaa yaraa maqli jiray wuxuu laa dheereysna ma Habar Jeclaa. Hadda haddaan anoo Hargeysa imaanayo, anoo Yacquub Siyaad ah, Habar Jeclo cid aan ahayn labadan qoloo kale, Habar Awasha iyo Garxajiska midna oma tageen. Lugta dhex bedelkeeda lugta dhexaan ku salaami lahaa. Laakiin wiilka Habar Jeclo iyo gabadha Habar Jeclo xataa dumaashidaya sida Amaalqani baa igala qiimo badan baan isku aaminayaa, aan ogaa inay bixin karaan oo isoo dhaweyn karaan oo ii sheeg ii kala kicin karaan, oo haddaba annaga wax badan isku haysana wey. Laakiin labadan kale.
Naf male aniga weydiiyo Isaaq, anaa waa la soo tahriibay, waddan baa kula noolahay, waa saaxiibaday, waa wax wada cun baan leenahay, laakiin iga celimaysa inaan runta ka sheego. Habar Jeclo anigu cimaamadooda halkaasaa u dhigay, waxaa leeyahay hore Habar Jeclo te waxaa waa wixiinu idinku waali lama dhigi karo ilaa ani tayb waalan kartaa. Waxaa ku darsateen ma markaad dhalinaysay waa waalnaydeen mise annagaana waalaysaan? Hadda ninkaas qolow qaad ka soo qaatay Habar Jeclo wuxuu taagan yahay, war dee maanta un baan qayilnay buu leeyahay. Ma Muuse lacag noo keenaye, dee waanu ka qaadanayna qaylaadee nadaayay buu ku leeyahay. Codkeenna waa haysataan oo odayaasheenna waa na siiyey. Waar horta Habar Jeclo waa reer hoggaan leh. Haddaa kuu sheegay, Habar Jeclo reer hoggaan leh wey. Annaga waagi halkan Laascaanood markaas ku leynaynay, reerka iga yaabiyey wey, TV-ga taagan oo naga caayayaan, waxyaabaha Isaaq oo dhan nagu diri jiray wey. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku hambalyeynaya anuu weliba xisbiga Wadaniga ku hambalyeynaya, xisbiga huwanta Wadani anigoo ah baa ku hambalyeynaya, sababtoo ah kalsoonida kaa muuqataa arkay. Meeshan waa boobaysaa, aad waa ku darsanaysaa, wejina malihid, no face baa taa, cidaa u joojinaysa male. Mar libaax meel ku xiran afuushay, mar diyaarad calanka Somaliland lagu buufiyey, diyaaradihii waxaa lagu intaa fuushay xataa hawada uma raacin, kasoo degato, muuqaal iskaga soo duubtay, baabuur dhiiqaado ka saaraya. Saa hadda wax ku wada markaa ku fiiriyey inaad ku darsanaysid, inaad ku shubanaysid, xoogna aad ku maamulaysid baa iisoo baxday. Ada wax wejiya aad cidna u ahayn. Waa ku hambalyanaya anuu hambaliyadeeda waa sii qadimanaya. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, hambaliyaa ku leeyahay madaxweyne. Dadka shacabka Soomaaliyeedna u sheegaya, Isaaq reer caqli badan wey, reer isdilaya maaha. Kuwa sugaya hadda markuu Muuse soo noqday bilaabaya, aryaa qadaad weyn, aryaa walla weyn, war ma annagaa xayawaan noo haysataa dee, ma inaan uslaynaa doonaysa oo dee laanta yaraad naga burburto. Waa sababta aysan Samaroonka iyo Isaaqa iyo Samaroonka iyo Hartiga kale ee iyaga daba ordaa aysan wax wejiga ugu hayn wey. Laantooda nimankaa lagama maro. Marka ninkaa waa kusoo noqonaya, waxa badan dhici mayso. Anaa idiin oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah, mana doonaynaba inay xabadi ka dhacdo. Xabadda wiil baa ku dhinta, wiil wiil kuma dhasho, wax faa'iidaa male xabad Soomaali gudaheeda maartay waa ku baabaanay. Waxaa leeyahay war Muuse, Muuse, Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, war ambaliya, ambaliya, ambaliya. Annagaba dani baana dhacay oo gurigu noo dhex fadhiya, cid xabad ku ridana male. Halkan Axmedoo mid la yaqaan dhergin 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 isaguna halkan fadhiya. Waxaa ku leeyahay kuwaasi kaama aba ficne, aa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.